Ma aduu nin samanaabad soo maha?
Haa.
Anigu Arab Galbeed labadii magaalo ee ugu waaweynaa ee ugu horreeyey labadaba Haashim baa lahaa, waa Gumar iyo Gumbura.
Sax, waan gartay.
Arab Galbeed Muuse Abokor iyo Cabdallah Abakor baa adaa ka wakiile, halkee lahaydeen 1950-kii idinku tuulaa lahaydeen, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, laakiin maxaa
Waa tuulahee?
Waxa weeye Laanqeyrta iyo maxaa ahayday dacwo.
Laanqartu Somaliland ba Ethiopian ka hadlaya?
May.
No.
Adeer salaam yahay.
Maatag, maatag, maatag. Dadkan maxaa ka hadlaya? War waxaan ka hadlay caawa nin Arab Galbeed oo ila hadli karaa ma jira oo dhan kale tuulahaasaan leeyahay, heer tuulahana waan lahaa. Adeer, galbeedna Haashim baa keenay, barina Haashim baa yaalay. Runtaan isku sheegayna caawa, in badan baanu xishoonaynay. Arab Galbeed, Arab Galbeed, hooyadan Arab Galbeed macayna hooye, laakiin Arab Galbeed annaga caawa runta u sheegayna. Bal car caawa ninka Arab Galbeed ee soo qabsadaa ee hooyadii xiniya leedahay. Saleemaan xagge degaanaa? De adeer, labadii nin ee waxaan lahaa, waxaan ahay Gumburaha iyo Gumar nimankii lahaa. Arab halkay lahaayeen? Ma Arab Galbeed kalaa jirayba? Anay maganay wada haayeen. Soki Cabdidaaiyo Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahadii Arab, waa kuwa binada nooga dhigay beedka Gumareed. Waa ku sidee? Haa, Barcadii Saleebaan markay baandadirinaysay yaa baha Ciise, maxaa berigii loo waayey? Adeer, ka bax bahasha. Run baynu caawa isku sheegnay, in badan baanu xishoonaynay. Bareerka Arabahee igule galbeed baanu hayrtuulo ka noqonay ama magaalo ka samaysano. Bal caawa is caddeeya, run baynu isku sheegayna. Adeer, galbeedna Haashim baa deganaa, barina Haashim baa deganaa. Annaga baasha idiin sheegayna, in badan baanu xishoonaynay. Soo qabsada bal ninka macalta idinku weynee taariikhyahanka ah. War soo dhowo, Xasano, Xasan Jiiji.
Waran.
Halkaas baad ii fadhiyaysaa adigu.
Haa, hay.
Waxaan rabaa bal caawa Arab Galbeed, bal caawa inaad taariikhdooda sheegtaan. Anigoo keligii, anigoo nin Saleebaan Cumar ah, anigoo nin Maxamed Saleebaan ah, Maxamed Saleebaan Cumar Haashin Abokor ah, Ilaahay laandheerega dhigo dee Abokor Axmed 7 u tirsada, anigoo Arabna 21 u tirsada, ayaa Arab oo dhan caawa la hadlaya. Tolkay Haashin inkastoy dee niman reer Caliya, Axmed Cabdalle, ree Aadan oo Ilaahay laandheere ka dhigo farabadiyey, caawa haddana aniga maqsinkayga soo wada gashaday. War bal caawa Arab Galbeedoo waxaad ii sheegtay Arabka Galbeed la sheegow, masale mahaashin cidaan hayn baa Arab Galbeed ahayd? Bal car caawa ninka ka hadli karaa, ninka taariikhdaa sheegi karaa. Adeer, labadii hartuule Arab Galbeed ugu horreeyay labadii waa Haashin. Annaga iminka idiin sheegayna, labada waa laba ninoo Saleebaana. Barkadii ugu horreeyey Arab Galbeed dhistayna waa Saleebaan. Waa markii xadka la degayay Habar Yoonis iyo Ciidagala iyo Arabka iyo Habar Awale, waa markii xadka la wada degayay. Xadka reerihii ugu horreeyay degay baan ahay. Haddaanu Haashin nahay ama Cumar Haashinna aanu nahay, reerka Arab Galbeed macalbarida dhulka u dhigay baanu ahay, ee labadii tuule horreeyena u dhisay, barkadihii horreeyena u qoday, ku yidhi: "Waardega, waardega oo geelan baasay dhaqanaysaan iyo hayaankan iska daaya." Haa, maxaa tii teegaro bari baa ka timaadeen? Dee hayaa ila murmi karaa? Adeer, barina waanu degannahay, ilaa imikaanu degannahay. Galbeedna waanu degannahay, Ilaahay reer balaadhiye baanu nahay. Waqooyina waanu degannaho, ilaa halkaa Cadaad iyo markaad ka bilowdo ilaa Sheekhna waanu degannahay. Ha, maxaa kale ka hadlaysa? Gobolka Wadan haddii maanta la afarta beelo, afar xildhibaan, afarta xildhibaana ee ugu badanna reerka iskala baanu. Maxaa ka hadlaysaa? Degmada Gumburahana annagaa iskale, degmada Gumarna annagaa iskale. Yaa nagu haysta kale? Salaadiinta yaa aniga Cabdallah Abukor, maxaa kasiisaago Cabdallah Abukor ka xishood. Ta aniga Sultaan Barra ay sultaanayn. Adeer, maxaa dhacay? Aniga sultaankayga Haashin waa Suldaan Axmed Suldaan Bare Cidna ma joojiyo. Xasan Usaamey.
Haa, mujaahid, waa sidaa warku.
Ma cid kale inoo suldaana?
Sultaan Axmed.
Suldaan Axmed Suldaan Barmaan sultaankeen ahayn.
Waa kaade hadda ayaa inoo ah.
Yooniyo soniga qiyaami kala tagnay.
Wallaahi bilaa arafka waad la yaabaysaa dhiyo. Waxay moodayaan inay meel u la taagan yahay.
Halkan Tiger uu ku dhufanaya. Tigerow, anigu
Soo qabsana dee.
Laakiin waxaan jeclahay ninka rag inuu soo qabsado. Musaaba korna waa tolkay, laakiin hadday Musaaba korgu mashquulsan yihiin ha soo qabsadaanoo macal tuulo yaroo macal ay ku lahaayeen bal dee waxaan ogay Salaxda inay iibiyeen iyo meesha odhan jiray Kaamtuug inay soo iibiyeen oo Ciidagale ka iibiyeen baan ogay. Ha. Runtaan markaa isku sheegina. Cabdidan muxuu yidhi? Saleemaanku waxay buuxiyeen baylahdii Arab ee waa kuwa binada nooga dhigay beydkii gumareen. Waa barkadii horreeyey dee darge iyo kaamkii horreeyey dee Arab asaasay. Cabdidan baa sheegay kow. Geel badan baanu lahayn. Xasano, ma ogtahay? Xasan, waan ku warramaya. Ka soo bax muudka, ka soo baxdee. War Xasano, waryaa, intaa kool bugaar, ka soo bax muudka. Arabka caawa yaaceene. War Xasanow, ka soo bax muudka. War iminka bilan baa lanagu mashquulsanaa. Reerkiinu muxuu ahaa? Maxay baa haydeen? Anaa kuu sheegaya, soo qabsatay ninka ila hadlayo sida dumarka. Aniga haygala soo hadlay meelaha hoose, sida ragga ii soo qabsado ila hadla. Ha, ninkii ila hadlayo dee soo qabso. Waxaan kuu sheegaya, Barcadii Saleebaan markay baandadirinaysay yaa Baha Ciise ay maxaa berigii loo waayay? Baha Ciise waa reer Arab ka mid ah oo reeraha maanta ugu tunka weynaa. Maanta waa la waayay. Maanta nimanka Saleebaan bahadireen. Cabdigii cabdiga loo xidhiyo dhalashadii aaway? 100 gabi baan kuu tirinaya. Anaa gacal moodowa rucadaadi gaboobo geelu qaadana nin yaqaanaa godli maayo buuri Faarax Nuur. Intaasaan kaaga jawaabay. Waxaan kaloo kaaga jawaabay, Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahda, waa kuwa beenada nooga dhigay beedkii gumareed. Waa markii u horreysay ee reer Arab ah barkad loo qodo, kaamna la dejiyo. Maad nagu haysataa? Sheegtay gabayadaada niicniicda. Annaga sida dumarka halkaa wax nagu soo qorin. Dee wax noo sheeg. Waanu kaaga jawaab. Guudloo maxaa intuu fuulay Xamar geesa weyn? Waa rugcadaadi gaboobo geelu qaadana nin yaqaanaa godli maayo buu kuri. Maxaad kale ka hadl? Ilan raggu waxa iscaayan labada ninaas haya. Haddii Guudle uu guulasaa yidhi, dee Faaraxna muxuu kaga jawaabay? Haa, adiga ma lagu soo qaaday? Cayaa maantuna ma lagu soo qaaday? Xaggeed joogtayba? Malaa'igtaa kaa digtay adiga, adigii aabahaabe. War aan nin haashiyaan ahay, ninkii Arab galbeedna sameeyey baan ahay, ninkii barina degan baan ahay, galbeedna degan baan ahay. Sheegta Arab galbeed caawa, runtaan isku sheegaynaa. Baar Caddii Saleemaan buur Faaraxna markay baadandiriraysay yaa Baha Ciise maxaa barigii loo waayay? Ma ciyaar baa nimanka Saleebaan? Wax ka hadla, wax ka hadla. Bal Arab galbeed oo dhan caawa soo raaco, meel aad degan tihiin bal sheega, ama meel aan anagu idin dejin bal wax sheegta caawa. Ma soo qabsan karaan wallaahi inaanay ila doodi karin, bilaahi intaan idinka xisho.